Waxaan go'aansanay inaan nolosha marxaladda xigta jacayl aanu ku tallaabsanno oo mustaqbal ku tallaabsanno, mana jirto go'aan ka fiican. Maalintaa ilaa hadda oo aanu qaadannay wuxuu noqday go'aankii abid noogu wanaagsanaa.
Baxayaada dulsaarta daymadaada la dayoobe waadii deeqdee ma isla duulaa.
Duwacnaantaan kugu dartee naftan ku diran dadaheeyo aan dawaafne doonta soo ful.
Waa sawirkii u horreeyey ee aan aniga iyo marwadeedu wada gallo. Waa sawirkii labaad ee aanu wada gallo annaga oo duubayna heestii aanu isku barannay maalinkeedii labaad. Maalintan waxa aanu joognay madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhoweynaynay dumaashaday oo Muqdisho ka imanaysay. Runtii maalin farxad badan bay ahayd. Waa safarkii u horreeyey ee aanu wada gallo. Waxaanu aroos u tagnay Jigjiga Janno. Safar safarrada kale ka duwan buu ahaa runtii. Intaanaan arooska aadin ayaannu isdiyaarinay. Waxaannu ku soo noqonnay Hargeysa. Waxaannu xusaynay 18-ka Mey, maalin ku weyn shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, waana markii ugu horraysay ee aan wada xusayno. Maalintan waa safar kale. Waxaanuna isu diyaarinay inaannu u casho tagno Ethiopian Restaurant canjeero xabashidii baanu xiisay, ilaa nin bartay baan ahaye. Waxaan go'aansanay inaan nolosha marxaladda xigta jacayl aanu ku tallaabsanno oo mustaqbal ku tallaabsanno, mana jirto go'aan ka fiican. Maalintaa ilaa hadda oo aanu qaadannay wuxuu noqday go'aankii abid noogu wanaagsanaa. Waxay duubaysay heestii jacaylkaygay dabree diiqad sidan uman ahayn. Waan isku yar dhacsanayn maalinkaa heesta inay aniga ii qaadaysaan moodayey. Aroos baan u tagnay Boorame, waana safarkii labaad ee aan marwada israacno. Weli qof sideeda lama safrin. Meesha aan u soconno annagoo tagnay un baan is arkaynay. Ilaa haddana ayadaan u jeclahay qof aan la safro. Habeenkii ka horraysay meherkayaga, habeenkaasi aad buu iigu dheeraa. Nin nolol dhisaya oo mas'uuliyad qaadaya ayaan ahaa. Waan yara naxnaxsanaa. Qof walbana wuu maray, inta u dhimanna way sugaysaa. Waa arooskii u horreeyey ee aan tagno, waana maalinkii uu dhacay meherkayagu. Gabadh aad noogu qaaliya ayaa habeenkaasi habeenkeedii ahaa oo aanu la qurxinay habeenkeeda. Thanks dhammaantiin sida wanaagsan ee aad ila socotaan. Labadan maalin waxaan ka jawaabaynay hambalyada ay noo soo dirayaan asxaabteennii fanka, kuwii dhallinyarnimadii, ciyaar iskuulkii, faamiligayaga, faniskayaga dal iyo dibadba ah. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn dhammaan channelska soo saara fanka iyo kuwooda ugu waaweyn. Qisadan aadka u quruxda badan leh waxaa inala wadaagay lamaanaha fanka Cabdirasaaq Qurbo iyo xaaskiisa Dejiye Xasan. Mahadsanidin daawadayaal.
Baxayaada dulsaarta daymadaada la dayoobe waadii deeqdee ma isla duulaa.
Duwacnaantaan kugu dartee naftan ku diran dadaheeyo aan dawaafne doonta soo ful.